السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaal, waxaad leeyahay dhammaantiin baa Ramadaan mubaarak. Allah subxaana watacaala Ramadaan kan Ramadaan barakeysan hainooga dhigo. Waxaan jeclahay walaalayaal, maadaama ay tahay maanta caawa habeenka koowaad oo Ramadaan ah, waxaan jeclahay walaalayaal in aan hal arrin idinku darsado. Arrintaasna waa arrin qiimo badan, lasoo tijaabiyey. Haddii aad samaysid ama aad daa'intidna, insha Allahu tacaala waxaa miraheeda baad insha Allahu tacaala goran doontaa. Arrintaas maxay tahay walaal? Bishaan barakeysan waad ogtihiin, waa bil duco ah, waa bil barakeysan. Axaadiis badan baa jirto aan anaga dhan aan ka dhagsana in qofka saa'imka uu leeyahay duco loo maaragtay loo ajiibo ama ducadiis ay tahay mustajaaba. Laakiin badanaa ma isweydiisay ducooyin oo macnaa ma isweydiisay Ramadaan walba baan soo maraa, ma ducaysataa oo ma ka faa'iidaysataa fursaddaas? Marka arrintan baan kuu sheegaya. Waxaa samaysa maanta qalin bug soo qaado, kadib waxaa qortaa waxyaabaha aad jeceshahay in lagaa ajiibo. Arrin anaa dhan bini aadam baan, waxyaaba baan rabnaa aan jecelnahay, intaas qor. Marka meel markay ku qortid ama mobilkaaga maaragtay meel ugu qor. Kadib habeen walba markii aad afur rabtid, intaadan afurin ducayso, ducadaas akhriso. Ha noqoto hal arrin, ha noqoto laba arrin, ha noqoto 10 arrimood, laakiin 30-ka maalmood oo Ramadaan ah waxaad isku daydaa insha Allahu tacaala inaad ducaysatid. Waxaan kuu ballan qaadaa biidni illaahi ducooyinkaas in lagu ajiibi doono haddaa daa'intid insha Allahu tacala. Allah jala jala Qur-aanka wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibaryi anigana aan idin ajiibo. Waa midda koowaad. Labo, hadhihina waan iska tijaabinayo lacalla ina laga aqbalo. May, waxaad gasha adigoo yaqiinsan 100% in lagugu dambi dhaafayo ama laguu ajiiba. Rasul sal noo wuxuu yidhi: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in ducadiina lii ajiiba. Taas samee insha Allahu tacala. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum.